Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo iska hor keentay Deni iyo Axmed Madoobe kadib heshiis ay la gashay madaxweynaha maamulka Puntland. Madaxweyne Farmaajo oo amar ku bixiyey in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo Garaad TV oo helay wakhtiga la bilaabayo doorashada xubnaha aqalka sare. Xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hor istaagay in lasoo saaro shidaalka Soomaaliya. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo dalbatay in sida ugu dhaqsaha badan cadaaladda loo keeno madaxweynaha xilka sii haya ee Maraykanka Donald Trump oo diidan weli in uu si sharci ah xilka u wareejiyo. Dowladda Qatar oo markii ugu horreysa shaacisay danta ugu weyn ee ay ka leedahay Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo Muqdisho u tagay qorshe ka dhana xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa ee uu ka mid yahay Jenaraal Xuud. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo markii hore isku mowqif ka ahaa arrimaha doorashooyinka lana safnaa dhinacyada mucaaradka ayaa iminka isku maandhaafay arrinka doorashooyinka kadib wadahadallo muddo socday oo u dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda dhexe oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo intooda badan miro dhalay. Siciid Deni ayaa heshiisyo hoose la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana sida aynu kasoo xiganay ila ka agdhow madaxweynaha Puntland uu ku bedeshay adduun lacageed in uu ka tanaasulo fikirkii hore ee uu ka qabay arrimaha doorashooyinka iyo damac uu ka lahaa in uu isku sharaxo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Dani ayaa lagu qanciyey inuu si hoose uga shaqeeyo sidii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu mar kale talada dalka dib ugu soo laaban lahaa. Isu keenista Siciid Deni iyo dowladda dhexe waxaa muddo ka shaqaynayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhigiisa Puntland kala hadlay sidii doorashada Soomaaliya ee sanadkan horraantiisa dhacaysa loo dardargelin lahaa loogana shaqayn lahaa in markii labaad uu kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha dib ugu soo laabto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si uu u aqbalo fikirka dowladda ee dib u soo laabashada madaxweyne Farmaajo qaatay malaayiin dollar, sida uu Garaad TV kasoo xigtay xubno ka tirsan madaxtooyooyinka Galmudug iyo Puntland oo heshiisyada ay galeen dowladda federaalka iyo maamulka Puntland u dhuundaloolay. Heshiiska ugu weyn ee lagu bedelay fikirka Siciid Deni ee doorashooyinka Soomaaliya wuxuu dhacay intii uu socday shirkii macadka Heritage ee Garowe. Wixii intaa ka dambeeyey, Qoorqoor oo u duulay Muqdisho ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u bandhigay in Deni uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada arrimaha doorashooyinka, taasi oo keentay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, uu ka baxo garabka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii hore ay isbahaysi ku ahaayeen mucaaradnimada dowladda federaalka iyo ka shaqaynta sidii uusan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo talada dalka dib ugu soo laaban lahayn. Si wada jira, Qoorqoor iyo Deni ayaa iminka ka shaqaynaya in lasoo xerogeliyo Axmed Madoobe oo isna uu la galo heshiis hor leh madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo aanu meesha ka marnayn gorgortan lacageed oo loo sameynayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland si uu u aqbalo in doorashadu ay ka bilaabato Kismaayo iyo Garbaharey oo iminka ah meesha ugu weyn ee caqabadu ay ka taagan tahay si loo qabto doorashada Soomaaliya ee 2021. Waxaase Axmed Madoobe oo weli ka gaws haysta Kenya iyo Imaaraadka Carabta la sheegay in aanu jeclaysan doonin damaca ay wadaan madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ee lagu doonayo in Villa Soomaaliya iyo shanta maamul goboleed ay iska kaashadaan dardargelinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya. Isku soo dhowaanshiyaha madaxweynaha Puntland iyo dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxa uu bedeli karaa qorshihii hore ee isbahaysiga ee mucaaradka iyo laba ka mid a maamul goboleedyada oo kale ah Puntland iyo Jubbaland, waxaana haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu si toosa ugu biiro dhinaca madaxweyne Farmaajo ay taasi dharbaaxo weyn oo dhanka siyaasadda ah ku noqon doontaa musharaxiinta garabyada mucaaradka oo markii horeba ku tashanayay xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Puntland ee ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay aaminsan yihiin in xubnaha lagu dooranayo deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Muqdisho aysan awood badan ku yeelan karin marka la eego xiriirka ay maamuladaasi la leedahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si gaara mucaaradku waxay u raajicinayeen in ay helaan xildhibaanada ka imaanaya deegaanada Jubbaland iyo Puntland oo labaduba mucaarad ku ah dowladda federaalka. Hase yeeshee iminka oo la sheegay in wax weyn ay iska bedeleen qaabkii uu Siciid Deni u wajahayay doorashooyinka Soomaaliya, uuna gorgortan siyaasadeed kula jiro madaxtooyada dalka, ayay mucaaradku doonayaan inay ku faraadaygaan Axmed Madoobe si uusan u aqbalin qabsoomidda doorashooyinka dalka, uuna u qaadaco in la dhaqaajiyo howlaha doorashada oo ay maamulaan guddiyada iminka magacaaban ee musharaxiinta garabyada mucaaradku ay gaashaanka u daruureen. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ku amray xukuumadda uu horkacayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay dardar geliso howlaha doorashada, khaasatan doorashada xubnaha kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Garaad TV ayaa helay in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso wixii loo gaaro 9-ka bisha oo Sabtida ah in la dhaqaajiyo howlaha doorashooyinka dalka, khaasatan doorashada kuraasta aqalka sare, iyadoo kol horeba laga dhaadhiciyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen in uu Baydhabo ka qabto doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay dooranayaan baarlamaanada dowlad goboleedyada. Waxaa si gaara weli uu cagajiid uga jiraa in doorashadu ay ka dhacdo deegaanada maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, maadaama madaxweynaha Galmudug uu ku jiro waanwaan siyaasadeed. Hase yeeshee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu sheegay inaan la aqbali karin in doorashada Soomaaliya ay dib uga dhacdo waqtigii loogu talagalay oo ah in 8-da bisha soo aadan ee February Soomaaliya ay yeelato madaxweyne lasoo doortay. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in xubnaha kasoo horjeeda dowladiisa ay doonayaan inay isaga ku magac dilaan dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa muddo dhowr jeer ah sidaan oo kale ugu celceliyey in doorashada lagu qabanayo waqtigii loogu talagalay, inkastoo muddada haatan ka harsan xilliga loo asteeyey in ay dhacdo doorashada madaxtooyada aan lagu qaban karin ama lagu dhammaystiri karin doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo waqti dheer qaadan doonta. Wuxuuse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dalku, sheegay in ugu yaraan loo baahan yahay ka hor 8-da February in lasoo doorto mid ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siiba aqalka sare oo diyaar noqda, kadibna la gudagalo doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isjiidjiidka doorashooyinka Soomaaliya oo muddo soo taagnaa ayay iminka isaga soo dhowaanayaan dhinacyada isku haya siyaasadda ee dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo mucaaradka, waxaana xukuumadda uu horkacayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble laga sugayaa iminka inay fuliso amarka ka yimid dhinaca madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee la xiriira dardargelinta howlaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale qorshahan iyaduna taageersan, waxayna doonaysaa in doorashada Soomaaliya lagu qabto xilligii loogu talagalay, ugu dambeynna lasoo gabagabeeyo bisha labaad ee sanadkan. Hase yeeshee dhinacyada kale ee mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa doonaya in dib loo dhigo doorashada ugu yaraan dhowr bilood si loo helo diyaargarow ku filan oo ay sameeyaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha, oo qaarkood aaminsan in sidaan haddii ay doorashada ku galaan aanay wax guula ka keeni doonin. Xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa is-hortaagay soo saarista shidaalka Soomaaliya oo dowladda dhexe ay heshiisa kula gashay shirkada shisheeye. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu qaaday tallaabooyin waxgal ah, kuwaasi oo sababay in dowladda Soomaaliya ay ka laabato go-aankii ay ku saxiixi rabtay xaraashka shidaalka Soomaaliya ama soo saaritaanka qayb ka mid a shidaalka ku duugan xeebaha Soomaaliya. Xildhibaanada aanu la hadalnay ayaa inoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay madaxda shirkadaha isku dayaya inay heshiis la galaan dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha laga leeyahay shirkadahaasi, uuna ku wargeliyey khatar weyn oo soo wajihi karta haddii ay bilaabaan soo saarista shidaalka Soomaaliya waqtigan.
Sidoo kale, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iminkana ka mid a garabyada mucaaradka, ayaa la xiriiray wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya, Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF, isagoo u sheegay in haddii heshiiskaasi la saxiixo uu dhankooda saameyn karo, maadaama Soomaaliya ay weli ku jirto hanaanka dayn cafinta, iyadoo aan hanaankaasi ka gudbinna aanay la soo bixi karin kheyraadkeeda, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wararka aanu helayna ayaa sheegaya in ugu dambeyn ay mirdhaleen dadaalada uu waday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku diidanaa heshiiska shidaal soo saarista Soomaaliya ee dhex maray dowladda dhexe iyo laba ka mid a shirkadaha shisheeye ee dhanka shidaal baarista qaabilsan. Heshiiskaasi ayaa loo arkayay inuu halis weyn ku ahaa dalka, sida ay mucaaradku aamineen, islamarkaana shirkadahaasi ay iminka qorshahoodii hore wax ka bedeleen oo ay dib u dhigeen in xilligan ay heshiis la galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama lagu jiro waqti kala guur ah. Digniinaha ka imaanaya Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta ee IMF na ay saameyn karaan labadaasi shirkadood ee heshiisyada shidaal soo saarista la galay dowladda dhexe. Heshiiskan ayaa la aaminsan yahay in dowladdu ay ka heli lahayd malaayiin lacaga oo mucaaradku ay sheegeen in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku geli lahaa doorashada soo socota. Ceelasha shidaalka laga qodi rabay ayaa ku yaala xeebaha magaalooyinka Hobyo iyo Baraawe, waxaana heshiiskan oo la rabay in saxiixitaankiisa ay goobjoog ka ahaadaan madaxweyneyaasha Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed la sheegay in iminka isbeddel ay ku samayn doonto dowladda dhexe, walow aan la ogeyn in dowladdu ay mar kale dadaal u geli doonto sidii ay ku dhaqangeli lahayd soo saarista shidaalka Soomaaliya, iyadoo ay taagan tahay diidmada mucaaradka ee dacwadaha isdabajoogga ah u gudbinaya wadamada Soomaaliya taageera iyo digniinta Bangiga Adduunka oo isagu sheegay ilaa ay Soomaaliya ka gudubto hanaanka dayn cafinta inaanay soo saaran karin shidaalkeeda. Qorshaha shidaalka lagu soo saarayo wuxuu kusoo aaday xilli dalku uu gelayo doorasho, dhinacyada dowladda ku kacsanna ay aaminsan yihiin in dhaqaalaha lagu bedelanayo soo saarista shidaalka Soomaaliya ee ka imaanaya labada shirkadood ee loo gacan geliyey inay kheyraadka Soomaaliya soo saaraan uu ku dhici doono akoonada gaarka ee Madaxweyne Farmaajo, sida ay aaminsan yihiin, kadibna uu doorashada ku geli doono madaxweynuhu. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa tan iyo markii uu soo baxay warka ku aadan in lasoo saarayo shidaalka Soomaaliya waxa ay warbaahinta ka dhaliilayeen qorshahaasi oo ay ku tilmaameen mid dalka halis ku ah. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa dalbatay in cadaaladda la horgeeyo madaxweynaha talada kasii degaya ee Maraykanka Donald Trump, oo diidan in si sharci ah uu xilka ku wareejiyo, taageerayaashiisuna ay qalqalgeliyeen amniga Maraykanka inta ay socotay ansixinta madaxweynaha la doortay ee Joe Biden. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay arkaysay markii ay aqalka Koongareeska kusoo xoomeen taageerayaasha madaxweyne Donald Trump, taasi oo keentay in iyada iyo xildhibaanadii kale loola cararo meelo ammaan ah, laguna soo xiro qolol gaar ah oo amnigooda lagu sugayay si aanay khatar uga imaan taageerayaasha caraysan ee u daatay aqalka Koongareeska Maraykanka. 24 saacadood uun kadib waxay buuxisay foomka lagu dalbanayo in lasoo golo joojiyo Trump, oo hadda ka hor iyada ku tilmaamay qof musuqa ku caanbaxday, Maraykankana neceb, islamarkaana mudan in lagu celiyo Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa shir jaraa'id oo ay qabatay ku sheegtay in Trump iyo taageerayaashiisu ay sameeyeen isku day afgembi oo cad, loona baahan yahay in lagula xisaabtamo dhibaatada uu Maraykanka ka geystay madaxweynaha xilka kasii degaya Donald Trump, oo cadaaladda la horkeeno si loo weydiiyo su-aalo la xidhiidha sababta ku kaliftay, iyada oo la ogyahay in doorashada lagu kala baxay, in isaga iyo taageerayaashiisu ay isku dayaan in si cad ay u hor istaagaan ansixinta madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden. Ilhaan Cumar ayaa laba tilaabo midkood doonaysa in laga qaado Trump: mid waa in lasoo galo joojiyo, midna waa in la hirgeliyo qodobka 25aad. Waxaana ay tallaabooyinkaasi ku sheegtay in Donald Trump ay ku habboon yihiin waqtigan. Ilhaan Cumar oo uu khilaaf ba'ani kala dhexeeyey Donald Trump intii uu Maraykanka maamulayay Ayaa iminka ku baaqday in gunaanadkiisa lagu dhaqsado si uusan dhib horle uga geysan gudaha dalka Maraykanka. Hase yeeshee, Donald Trump oo mar sii horeysay dhankiisu warbaahinta la hadlayay wuxuu qiray in uu diyaar u yahay wakhtigan xilwareejin, uuna ka shaqayn doono hanaanka xilwareejinta si madaxweynaha la doortay ee Biden uu ugu dambeyntii ugu wareejiyo kursiga ugu sarreeya Maraykanka ee madaxweynaha. Trump ayaa muddo diidanaa natiijada kasoo baxday doorashadii Maraykanka ka dhacday, wuxuuna sheegay in lagu shubtay doorashada oo wax isdabamarin ay timid, isaga oo dhowr jeer ku celceliyey inuu maxkamad tegayo. Hase yeeshee, ugu dambeyntii dhanka sharciga oo looga guulaystay, waxay isaga iyo taageerayaashiisu adeegsadeen awood, iyaga oo u daatay goobtii lagu ansixinayay madaxweynaha la doortay ee Biden oo ahayd aqalka Koongareeska Maraykanka, tallaabadaasi oo ka caraysiisay madaxweynaha la doortay oo ku tilmaamay duulaan cad oo lagu soo qaaday dimuqraadiyadda Maraykanka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ka safray magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo ugu sarreeya guddoomiye Cumar Finish iyo qeybaha kala duwan ee shacabka. Cali Guudlaawe oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu ku guulaystay wax ka qabashada dagaal beeleedyo ka dhacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ugu dambeyntiina heshiis ay wada gaareen odayaasha maleeshiyaadka dirirtu dhex martay. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in caasimada uu u yimid ka qaybgalka kulan looga hadlayo xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka waqtigii lagu heshiiyey dib uga dhacay kadib markii muran ka dhashay xubnaha matalaya dowlad goboleedyada qaar la sheegay in ay ka mid yihiin nabad sugidda iyo madaxtooyada Soomaaliya, halka dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka cagajiideen soo gudbinta xubnaha dhankooda ku maqan ee guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed. Cali Guudlaawe wuxuu sheegay inta uu Muqdisho ku sugan yahay inuu kulamo kala gedisan la qaadan doono madaxda dalka, lagana arrisan doono dhaqaajinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya ee muddada dheer la isku mari la-yahay qabsoomidooda. Guudlaawe oo 11-kii Nofembar 2020 ku guulaystay doorasho ka dhacday magaalada Jowhar, islamarkaana ay sii saadaalinayeen siyaasiyiinta inuu xilkaasi qabanayo, ayaa iminka doonaya inuu ka dabaasho caqabado ku horgudban maamulkiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle inta uu Muqdisho ku sugan yahay waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xildhibaanada iyo sanatarada kasoo jeeda Hirshabeelle, wufuudda kala duwan ee xubnaha beesha caalamka iyo ka qaybgalka shirar la doonaya in looga xaajoodo caqabada hortaagan doorashada Soomaaliya. Si gaara Cali Guudlaawe iyo madaxda dowladda ayaa iskula falanqayn doona arrinka doorashada. Cali dhaqdhaqaaq sidaasi u weyn kuma lahan howlaha doorashada Soomaaliya, maadaama madaxweynihii ka horreeyay ee Maxamed Cabdi Waare uu gudbiyey guddiga ku matalaya Hirshabeelle doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale kama uusan qeyb gelin kulamada madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanada Hirshabeelle kasoo jeeda ee Muqdisho ku sugan waxa uu kala hadli doonaa sidii wax looga qaban lahaa xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa, siiba Jenaraal Xuud oo ku sugan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo u diiday inuu tago madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo qorsheynayay in Beledweyne uu safar ku tago. Ugu dambeynse qorshaha safarkiisu uu keenay qalalaaso ka dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo jabhada ay ka dilaaceen. Wuxuu madaxda dowladda kala xaajoon doonaa sida ugu fudud ee meesha looga saari karo Jenaraal Xuud, oo xitaa uu doonayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle haddii la waayo xal nabdeed oo lagula heshiin karo in awood milatari lagu soo afjaro. Dowladda Qatar ayaa markii ugu horreysa shaaca ka qaaday ujeedooyinka ay ka leedahay Soomaaliya. Danjire Aliya Bintu Axmed Al Thani, wakiilka joogtada ah ee Qatar u fadhiya Qaramada Midoobay, ayaa soo jeedisay sida ay u danaynayso dowladeedu nabadgelyada qaaradda Afrika, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo garabsiinta dalalka heerka hoose taagan. Aliya waxa ay caddaysay in uu jiro rabitaan xooggan oo guud ahaan caalamka, si gaar ah qaaradda Afrika, ay u doonayso dowladda Qatar si ay uga qayb qaadato aas-aaska nabad waarta oo meesha ka saarta xaaladaha liita ee mar waliba laga soo sheegayo dalalka qaar ee ku yaala Afrika, siiba Soomaaliya.
Haweeneydan Qatar ku matashay Qaramada Midoobay oo ka qayb gashay kulan gaara oo looga hadlayay xaaladaha dalalka caalamka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo bini-aadanimada, oo la iska xog waraystay sidii wax looga qaban lahaa, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Qatar ay doonayso in ay si gaara u caawiso wadamada ku yaala Geeska Afrika, siiba Soomaaliya oo Qatar ay la leedahay xidhiir wanaagsan. Dowladda Qatar ayay sheegtay in muddooyinkii dambe ay Soomaaliya ka taageeraysay howlaha dib u soo kabashada iyo sidii halkaasi ay uga dhalan lahayd dowlad hana qaado oo awood leh. Alya Bintu Axmed ayaa sheegtay in wadamada Afrika ee xidhiirka wanaagsan kala dhexeeyo Qatar ay ka mid tahay Soomaaliya, oo ay ka gacansiinayaan taageero joogto ah iyo mashaariicda horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo dowladda Qatar ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya. Saaxiibtinimada Qatar ee dalalka aan amni ahaan saldhigan ayay sheegtay in ay ku dhisan tahay kobcinta dhinacyada ammaanka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka ay Soomaaliya ku jirto, waxaana ay sidoo kale ka caawiyaan arrimaha gargaarka bini-aadanimada, siiba horumarinta adeegyada caafimaadka iyo garab istaagga dadka barakacayaasha ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qatar oo toddobaadkan bog cusub la furatay dalalkii go'doomiyey ee Khaliijka waxa ay u mahad celisay dalalkii mowqifka dhexdhexaadnimada ah ka qaatay go-aankii ay wadamada kale ee Khaliijku ku go'doomiyeen dalkeeda oo Soomaaliya ay ka mid tahay, waxayna danjiraha Qatar u fadhida Qaramada Midoobay ku ammaantay Soomaaliya sida ay Qatar u garab istaagtay xilli ay u baahnayd in caalamku usoo gurmado. Diyaaradaha Qatar ayaa markii ay hawada u diideen dalalka xiriirka u jaray toos u isticmaalayay hawada Soomaaliya, waxayna taasi sii xoojisay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya xukuumadaha Dooxa iyo Muqdisho, oo markii dambe gaaray in Qatar ay Soomaaliya ka fuliso mashaariic laga taaban karo iminka dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo dhismaha wadada dhiman ee dhowaan la bilaabi doono ee Muqdisho iyo Jowhar. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.